Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ku salaama. Marka xigtana waxaa waaye macalin Basbaasa la yidhaha. Horta barasho wanaagsan. Degmada waa beryaa deganahay, gaar ahaan buundooyinka haddaa maqasho koley. Maasha Allah.
Iidaada Macalinkiisa maa tahay macalin Basbaas? Iidaadaa sheegi jiray.
Iidaadi wax iidaadi macalinkiisa miye. Macalin Basbaas waxa waaye naaneysteeda waa. Marka waxaan ku leeyahay, marka dacwaan u imaaday halkaan oo ah
Maxkamadda caawa ma waalatay mise caadi u sheegsanaysay?
dhowr iyo toban Ma waa iskala baashaalaya, baashaala iska jiro.
Daahiro Maxkamad maalin ka fiican ma jirto maanta.
Kaftan
Meheraka meeshaan ka dhacay waa kuu sheegana, ku soco macalinka shirkiisa, macalinka arrin.
Marka Daahirow, horta caruura qur'aan dhamaysay oo 10 iyo xoogaa gaarayaan. Marka alxamdulilah, marka balamo dhowr maray balamo ii dhigdhigeen.
Horta yaa maxkamadda ku keen marka hore, ii sheeg.
Daahir anaa keen.
Faadumo Aadan.
Afadmada, okay waay. Haye, soo.
Marka 10 qoys oo qur-aanka ardayda ay ugu dhammaysay oo maanta qaangaartay oo ardayda caruurtooda dugsiga ay diideen oo qur-aanka ay dhammeeyeen, xaqiygii aan kala ahay. Marka waxaan rabaa xaqiygii in laga qaado. Haddaba bir Ramadaan ay tahay, gabar ii doonan tahay, wax laga rabo qarashaad ee iske ma kaste gabaraa ii doonan.
Ma halkaas iigu celiya?
Ramadaan qarashaad.
Maxaad yaa xaqa Yaa xaqa kartaa?
10 qoys oo aan qur'aan baray.
Ma ilmihii aa qur-aanka bartaa xaqa lagu siin lahayaa waxoodii, ducadoodii?
Haa.
Marka calaa qof meeqa kartaa?
Calaa qof anaga waa iska $300 besa ka qaataa.
Marka 10 saddex ku dhuf meeqay noqone? 3000.
3000.
Okay, waxaa ii sheegtaa marka haddii qoyska qur-aanka ay ilmaha u bartay aysan iska bixi karin, maxaa xala?
Wallaahi anigu waxaan rajeynaa horta xal wuxuu noqonaa markaas in wixii oo 300 inaan wax ka dhimo inkasta maadaama aniga aan meel kale wax iga soo gelayno dugsigaas, caruur aniga badanna ma qabto dee caruurteeda aniga 30 iyo 40 ma dhaafsiiyo, lianna 100 ardayaan qabana haddaa dhaho bidaar toosa ay gelay markaas haddayba igu socotaa. Marka caruur badanna ma jecel inaan qabto. Waxaan rabaa aniga 30-ko iyo 40-ko inaan qabto oo 20 iyo 10 sanadkiiba aan kasoo saaro. Marka maadaama oo 10-kan arday oo aan wax baray oo maantana ay qaangaareen oo dugsiga xitaa way diideenoo waalidkooda waxay dhahay marka markay annaga wax aan helno aan ku siinaynaa, dugsigaysay dhigan jireen. Marka dan ilmihii markaad ugu dambeyn dugsiga ka hareen, telefon weynaa loo gaday, internet haween kasta loogu shubaa. Un dad waxa waaye oo telefoon waaweyn haysta waaye. Marka waxaan ku yidhi marka xaqayga halii siiyo. Markaasaa mar walba waa liimemeerinaa. Marka waxaan ka dareemay marka in aysanba macallinkii xushmad loo haynin markasta. Marka sidaa darteeda marka 10-kan qoys aniga wax kale kama rabin in xaqayga oo Allah iga soo qaado un intaasaan rajeynaa insha Allah oo adigana garab
Marka telefoonada ma soo diiwaan geliso si waalidka lagaga qaado?
Haa, waa hayaa teleefanadooda.
Ha, telefoonadooda Faadumo usoo diiwaan geli. Ee maxkamadda goorma kuu soo ballaqaynaa? Waa labada waca qoys kasta waxaa la bixiyeen lacagtii.
Okay, khamiista iisoo balqa.
Haye, khamiista wax kada lagu soo ballaqa. Haye macalin.
Insha Allah, aad umahadsantahay.
Khamiista lagu shidaya maxkamadda, haye.
Midda kalena codsi kala wataa.
Umalay maa laakiin Inay waalid qof oo ilmihiisa qur-aan loo baro umalay maa inuu ilmihii qur-aan loo baray umalay maa inuu dhahayo.
Daahirow.
Cunug oo qof oo cunugiisa qur-aan loo baro lacag haysto.
Daahirow, mid kalena waa jirtaa. Daahir, mid kalena waa jirtaa. Degmada waa beri naftarkeeda dacwaa ka ah markasta.
Haye.
Dugsigeyga hadda abtunaaw biyaa ku socdo oo biyo igu xirta.
Biyaha lagu xiray?
Biyo xaafadda ka soo baxaya, iyadoo xaafad dadka biyaha soo daadin kara oo la xiri karo oo la ganaaxi karo. Aniga biyo aanu iga soo bixin horti dugsiga hortiisa ciid lagu gooyey.
Kadibna dugsiga si toos ah biyaha way ku aruurooyeen. Markasta beri xataa meelaha hadda aan ardayda wax ku bara ma lahan. Buundada hoosteeda ogeyd oo alkulistayaasha oo fariisanaya inaan alkulistayaasha iska burinay noqonay meesha darag aan fidsano. Dugsigii dhan saas uu kansalan yahay. Hadaaye saaki Faadumaa tusay horteeda biyo yaale. Hadaaye bacduur way imaadeen, way ku xireen markasta. Raggaasna niyo la hadal bal waxaa leedahay biyaha dadka soo daadiyay ciqaabtooda ha maraan dee. Annaga aan biyo daadin inaan ciqaabtooda marno xoogaa ma fiicno. Biyaha haddana wuu uraa, caruurtii meesha laguma hey karo, cuduraa ka imaanaya.
Waaya, khamiistiimo, khamiistiimo.
Insha Allah hadduu Ilaahina gaarsiiyo waan ku salaama insha Allah. Waa idin salaamaya kheyrtana maya.
Dadka xaafadda u baahan Faaduma aadaya.
Ay taliya ku salaamina.
Adkaatay oo fogaatay.
Wallaahi
Lacag igama qaadin wallaahi.
Macalinka wallaahi bilaa Faaduma wax yar oo u jiran oo ina hawshiina ay isku dhacdo.
War waa idin salaamay, waa idin salaamay.
Kaa qaadan ra'iis. Kayf xaal?
Waalid maxay tahay?
Aabaheed wuu dhintay.
Waalidkaaga aawi?
Aabaheed wuu dhintay, de walaalkeeda joogo. Aabaheed waa dhintay.
Okay, Adeeradaada aawi iyo awoowaha?
Ma noolo, waa dhinteen, ma noolo. Aabaheeda ugu yaraa cidda, aabaheeda ugu yaraa.
Naag nin rabtaa xaalkeeda kaas eh babal adiga annaga.
Macalin dhegeyso.
Walaalkeeda joogo.
Horta ii kaadi, ii kaadi macalin, dhegeyso.
Macallin, hadda walaalkeeda joogo.
Horta ii kaadi, ii kaadi, anaa fahansiinaya macalinka. Macalin, gabadhan waxay ka soo hartay famil keligeedii ka joogtaa, ma fahamtay?
Haa, u sheeg.
Marka wax wilaayadeeda qaadi kara ma jiro, maslaxaasa ugu dhow dad qolkuu saaran yahay, anagana markhaati waan noqonaynaa.
Dhaqso, dhaqso.
Horta abbaa midaa idiin sheega ama Faatma.
Maya, maya, fiiri.
Wallaahi macallin, macallin dhegeyso, macallin dhegeyso, wallaahi billahi wa min sharri fiiri, Aayadda ma taqaanaa?
Ay, serious aloo hadlaya.
Wa min sharri xaasidin idaa xasada. Fiiri, qofku gurigiisa kuu diido waa la gartay, qof cunto kuu diido waa la gartay, laakiin risaaqada ay hortaaganta ma taqaanaa macallin? Tartiib isku ilaahay waa wallahi.
Wallahi arsaaqda Maya, maya, waa ogaa social media inuu fake yahay, anaga waa ka warhaaya.
Weligeena isqarxi ku fikir, laakiin walaa isku qarxi lahaade macallin.
Not fiiri, social media inuu fake yahay aniga waa ogaa.
Wax feega ma jiraan, bisig noo qabo.
Waa xaqiiqa kaagala hadla, fake waay. Waxaan inta la hor jooga unbaa laisku qosli haddaa nin walba danihiisa u raacana.
Adiga intuu Daahir, fiiri, fiiri macallin, intuu Daahir soo hadlin ku dhaqso adi waa degdegsannahay.
Okay, meherkaaga meeqa waay? Meherkaaga meeqa waay, Faadumoy?
Meherkeygii waxaa waaye adi 500 aan ka dhigeynaa, waa u naxariisayaa. Sug, booska waa la meherinoyaa, waa lagaa qaaday, Sug.
Booska muud gal.
500 aa ka dhiganay.
Haa.
Gal muud.
Okay, Akshayow.
Macallin, gabadhan gabar qaali oo kelideedina u bixi hataa diyaara waa ku soco macallin, bismillah.
500, okay waay.
Adiga aadaa u ooman tahay.
Ma faaha brother, ma faaha. Ani wixii waa cadaysanaa macallin, bismillah.
Hay macallin, ma ku gashay 500?
Bisika ii qabo macallin, bisika ii qabo. Adi interview iga dhaaf macallin, ku soco.
No, haddaa oo xaqiiq laga hadlo, Faadumo, wax la sheegaya marunbaa familkaaga oo dhan maa dhamaaday.
Ani migration waa joogaa macallin.
Adiga baasaboor ma siinaysaa macallinow gabadha?
Anina waxaa rabaa makasay.
Xataa
Aniga xitaa lacag la'aan haddaa kugu meherinayo, wax saxan inay ahaadaan la rabaa.
Shuhuudaa.
Macallin, lacagaa rabaa mana dhehe.
Lacag muhiim ma ahan.
Toos noogu sheeg, meeqa nagu meherinay?
Sida caadiga markaa ani wax meheriya lama
Ha.
Ha, meeqa qaadataa?
heshiiyo. Macalinka lalama heshiiyo, waa la iska meheriyaa gabadhu. Markaas qofku wuxuu ku garto ku siinaa.
Hal diyaarad okay miya macallin inti lagugu dhifto?
Diyaaradda waa imisa marka?
$50.
$50 waaye.
$50, $50 wili aaday warta aniga. Marka ugu yaraan
Marka malaleeshi maxaa udhiya marka nala heshiiyo marka macallin.
De macnaha fiiri, qof walba oo macnaha qof waxaa jiro oo macnaha oo boobsiis wax ku meeri iyo qof la wacdo oo respect loo sameeyo.
Adi boobsiis maan hadda waa jaanis waa ka faa'iiday.
Aniga ugu yaraan Aniga ugu yaraan $200 qaataa markasta markaa wax meherinayo.
Hadda meeqa rabtaa?
Hadda wax cad ma ujeedi maslaxow niyow.
Ukaadi, hadda maxaa qaadanaya lagu dhahay?
adigana waa ku aqaanaaye nin turjumaa ahaan jirtide.
Ukaadi, ukaadi. No, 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 ukaadi macallin Bisbaas.
No,
Macallinkaan yaa filmaanta bar asaga.
Ukaadi. Maya, maadaama dhahday hadda maaragtay adi 200 inaad dad ku meherisid, laakiin maadaama anigana America aan joogo, walaal Agshayna uu joogo, aan maxaa la dhahayay Turkey, lacagta waa inaa badsataa. Badsaniyo afkaaga.
Waa badsanaa miya?
Haa.
Aad u weyn. Maya, waa waa aad aad macnaha fiiri.
Walaal Agshay dhiibaayay.
Shan boqol macquul miya macallin, 500?
Gabdhaha weligooda saa igu hili jiray ani.
Macallin.
Ay macallin, 500, shan boqol macquul miya macallin?
Horta gabadhan ceerceerayna ku sheega, gabadhan aa ujeedid waa fiisa iyo baasboor isoo toban faad, lacag kastana ka bixi diyaara waa ku soco macallin.
Aad u weyn. Ma hadda adiga gabadhu meherkeeda hor $500 tiri.
Haye.
Adi raalli maa ka tahay?
Inaan uga badaya raalli ka ah weliba, haa.
Oo ugu badiya, iska dhaaf adi wixii hadda iyada dalbatay unbaa ansixi bas.
Inta raalli ka tahay.
Waa ka qaalisantaha $500, laakiin adiga shantaas nagu meheri.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Faadimo.
Adi waxa weydiin gabadha, aniga weydii. Waa gabadh taa ii dhaafe.
War adi faayir, adi kaadi, adi waxaa tiri ayada
Ii dhaafe macal. Hadda anaa
Horta shiiqa
Wallaahi hadda fiiri, haddaa labadii nin mehri meherkiin woo dhaca.
Waa kaa shaki macalin yaa. Waayo gabadha ii dhaaf guriga, waa ii dhaafe, aniga weydii waxay weydiinaysa.
Waxaa ku weydiinaa. Hadda macnaha kaftan may kaamaroosa ama dhaway kaamaroosa?
Dhiida.
Turkiyaa joogtaa, Maraykanka joogtaa.
Saacadda waa jiiftaa macal, dhiidayna kamaraysaa weliba.
Naf waaye.
Naf ma aho.
Macalin, dhaqsahe adiga waqtigaa qaadanaysaa, waqtigaa lagu socdo daahiraa soo baxaayo.
Dhaqso macallin,
Macal.
Wilaayadaada dhiib he, aan ku maqlay wilaayadaada dhiib he.
Haye,
Macal, ninkan agshay kaadida xataa wuu qaldaa, kaadida xataa wuu qaldaa.
Ukaad, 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 walaayada.
Maslaxa u dhiib bal wilaayadaada.
Maslaxa u dhiibtay, maslaxa.
Saas lama dhaho.
Ka qabso.
No, saas lama dhaho.
Haye.
De wakiilo maslax, wakiilo ku dheh dee, adigoo micnaha oo sheegaayo oo agshay saddexdiis magac kadibna ku dheh waxaan u wakiishay maslax, saas dheh dee.
Haye waaye, bismillaahi raxmaan raxiim. Haa, bismillaahi raxmaan raxiim.
Macal, markaan iska meerinayso inaa soo is qaadana miya? Weys qaad okay miya? Waa mise qaadee? Aniga weyse qaba soo is qaata.
War macallin, macallin ku ceshta, macallin ku ceshta, ma iska fududaana adiga, wax ma iska meherina adiga.
Booska xaasidnimada jooji.
Booska
xaasidnimada jooji.
Macallin, wax ma iska gaari adiga, wax ma iska meherinaysa.
Bosco, Bosco.
Wallahi waa la isku
May, waa ogahay, fiiri.
Macallin, fududaasi jooji adiga.
Tan waa la isku dilaa.
Ani waa ogahay oo fiiri, waa ogahay. Laakiin hadday israbaan waa isku
Horta salaam calaykum.
Maslax, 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 dhaqso.
Meherkoodna waa
Macallin, salaam calaykum. Suga, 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 kulli mud gala.
Waa ka
Magacaaga saddexan sheeg, Ashkey. Magacaaga saddexan sheeg, Ashkey.
Macallin Faadumo.
Ashkey Maxamed Cali aa la dhahaa, Ashkey Maxamed Cali.
Anigoo ah Faadimo Aadanne, waxaan ku wareejiyey Maskaxdeedii miirkayga tamaam ee Ashkey hebel hebel waxaan ku wareejiyey walaalkay Maslax.
Maslax.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Haye, waa maqlaysaa macallin.
Waraa wallaahi
Muudaa galay, waa xishooday, muudaa galay, waa xishooday.
See ku xishoonay?
Macal, wallaahi dhaar soo maahan.
Inaad dhiibatid waaye.
Wallaahi dhaar soo maahan. Faadmo abtiriskayga saxda ay haysaa wallahi.
Ana mid makuu sheega macallin?
Waxaa la rabaa.
Macallin, ma maqlay?
Waa iska dhahaye wallahi de.
Wallahi
Wallahi.
Macallin, salaam calaykum. Macallin, salaam calaykum.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Wacalaykum salaam, maslaxo.
Macallin Bisbaasow, haddaan ku dhaho
Igu dhici gaaree.
Waa lagu soo
Aadan waxay ii wakiilatay, dhegaystaya.
Meher ma dhacayo, meher ma dhacayo, Faadimo waa sii daaya.
Faadimo sug, Faadimo sug, ya Faadimo sug.
Ku jirtay.
Haddaan ku dhaho macallin Bisbaasow.
Meher dhaco cada ninka lagu meeri, taas ogow.
Booskiisa, booskiisa.
Maya, maya, fiiri.
Shaqeeya, shaqeeya.
Wallaahi alcadiim, ani waxaan la yaabanahay how come I say magacaagi. Ani waan yaabanahay.
Ilaaha isku toosiyey, Ilaaha toosiyey, Ilaaha toosiyey. Macallin Bisbaasow, haddaan ku idhaahdo Faadumo Aadan waxay ii wakiilatay oo walaayadeeda iigu dhiibatay inaad ku beerisa Agshay, macallin ma mehersanta miya?
Way mehersantaa.
Gal shaqada marka.
Ee ayada afkeeda kama maqline.
Ee waaba ku tiri bay adig maanta ayad kugu celinaya.
Soo sooyaa hadlaysay, kuwiin soo sooyaa hadlaysay, ana dhagool miyi.
Aniga may maqlaysin waraa?
Macallinku waa isku dhex yaacay.
May maqlay maslax?
Aad iyo aad.
Ha.
Hal markaa aamusa, Faadimaha ugu celiso.
Xaaskayga Faadimo
Hal markaa aamusa, Faadima ugu celi.
Xaaskayga Faadimo saas u fiiri. Anuu fiiri.
Faadimo maslaxa.
Faadima ugu celi.
Waayahay, dhegeysta marka.
Ugu celi, dhegeysta marka.
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Ashkey oo Ashkey Cali Yuusuf wakaalada.
Ku soco.
Haa, waxaa walaayadeedan u dhiibtay Maslax.
Dhamaystir.
Haa, intaas waay.
Waxaa walaayadeeda u dhiibtay maslax. Allah.
Aniga xaaskayga Faadimo ninka saas u fiiri, anuu soo fiiri.
Ah, luuqa igu soo qabta macallin, ku soco.
Maya, maya, ma dhicin, ma dhicin weli waay, weli waay, ma dhicin. Ha degdegin, ha degdegin.
May maqlay macallin?
Haye, ku soco.
Macal, waa socdaa inaan fariisto aniga marka wax lagu meherina. Waa socdaa.
Bisinka, bisinka qabso.
Waa socdaa.
Fiiri, Masaari iyo Cabdiraxmaana meeshaan naga rabtay idinka.
Macallin, adigu Faadimo la hadal, anaka dhamuud baan kuu gelaynaa, la hadal adigu saas dhahdi ka dhaha kaa daba dhahdo.
Waxaa samaynaysiin meherku bedel ma galo.
U meeri, u meeri.
Marka insha Allah haddii meher horta idinka soo sheekeysta horta.
Macal, waa qaldan tahay, 5 sano, 5 sano.
5 sana isnaqaanaa wallah.
Adi diyaara nahay mas adi maxaa kugu dhacay? Lacagta ma Waxaa u malaynaa may Akshay, waxaa u malaynaa lacagtuu rabaa marka hore u malaynaa.
Wata keesta waxaa ka wadaa sheeko ma noo dhiman.
Lacagtaa rabtaa marka hore. Wuxuu
Macallin EVC igu soo dir. Haddaan kala tuuraynaa.
Marsmiya.
Soo dir, soo dir. EVC igu soo dir. Maasha ma isku daahayso wallah, maxaa adaa cabsaay wallah.
Macallin Basbaas naagaha uu isku meeriy 200 ka badan yihiin, ma fahanti?
Asaa oo ogolaayo wallah macalinka.
Nambarkeyga profilka wasaare.
Haye, profilka taga haddii isku.
Haye, ani maxaan ku dhaha? Fiiri, aqlile ahay ka waran marka hore lacag
Lagu hormariyo.
Wuxuu isdhahaa dadkan intaa isku meeriso isku yaacayaan waa ku hilmaamayaan.
Laba libaaxaan ku dhufanaynaa markii oo xambali camal aan ka dhigi lahayno.
Macal tan kale cunuga lacagta waxaa kaaga fiican baby kood oo noo dhasho magacaaga ku samaynaynaa. Baby Basbaas aa loo bixinaa. Okay mano.
Aad weyn maya, Basbaas naaneys waaye. Cabduqaadir u bix, Cabduqaadir la u bix.
Hadday gabar noqotana?
Basbaas waa dhib badan.
May baby
Marwadeeda u bix kusimid Zahra la marwadeeda.
War macal waa iska kaftameynaa meeshaan xaraabaa lama fahti. Walaa laakiin meerka haddii $200 lagu qaado.
Oga, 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 fiiri.
Horta iga daba gey.
Aniga waa ku sheegay nin dhalinyaro ahay.
Keen macalinka.
Haddana ciyaal waa berin waa ahay.
Booska booska Anaa keenay ee dacwuu Daahir asugu ma fahantay?
Waa baashaalka waa aqaanaa.
Ha, anaa waday.
Macallin, weligaa xalaalin haddii lagu dhaho, macallin fiiri, adduunka macsidaa ku badata, ma fahanti macallin?
Fai, soo dhawow.
Boobsii.
Thank you, Abu. Thank you.
Dad ku dhaho xalaalay haddii uu dhaho hore ka boobsii, sababtoo ah macsidaa badata, ma fahanti macallin?
Waa ogtahay meherka hadduu dhici lahaa aniga next day waa soo bixi lahaa, waa ogtahay walaal Agshay. Hore kasoo
Ani xataa airportkaas sii tegi lahaa, ku sugi lahaa.
Macalinka ugu dhoreeyay wallahi ani
Ani xataa airportkaas sii
Laakiin wuu kugu xasday wallahi, wuu kugu xasday kabar war dhaqsa kuwii soo xataa waxay tiri dhaqso.
Wallah xaasid waa wallah.
Nasiib xumadaan ku haysa Akshay, waa fahmi waani.
Maya, aniga xaasidnimo rabbaani ah isma saaxib. Ani cuqdad miday qabo.
Waa marka ugu fiicneed yidda uu kusoo qaraaca nasiibkaaga.
Dareemi karaa. Macalinka maanta dhanaa kuu ducinaya macal adax xataa mar ii fududeey weyse.
Waxaa hadda laysoo sheegay ma kasta.
Ragga ma laga xasuusan
Maxaa lagu soo sheegay?
Meesha haddaa saaki aa ku tusayo macnaha biyaha markino.
Ha.
Hadda dugsiga inuu biyaha ku aruurayo soo degmada hadaaya waxay samaysay meeshay xirtay ma kasta dugsiga ku
Wallaahi de ma lifekayga ka arkeen?
War gacantaa ku dhacday yaa, sorry Akshay.
Marka
Ma lifekayga ka arkeen?
Wadadii aan la xiray lifeka kama arkinay, just waa kuu sheegay mo hadda in macnaha arrinkaas ay degmada xitaa wax ka qaban la'dahay. Hadda waxay samaysay degmadii, waxay samaysay meeshay ku goysay, hadda dugsiga biyo ku socdaa la yidhaha markasta.
Ah, waa ka xumaa, raali ahaa.